Cabirka ugu cad yahay soomal warkaasi meel ayaan ku xiri doonnaa. Warbixinadu waa soo gaagaabinaynaa si la fahmi karo, war badan baana sugaya. Haddaan u noqono dhanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud dubbo ama dubbe weyn, daba weyn ayaa kaga dhacay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya isagu ma filaynin inay dhihi doonaan waanu ka soo qaybgelaynaa shirka, ma filaynin, laakiin way yidhaahdeen markii beesha caalamka ay la tashadeen. Taasi waxay ku keentay culays ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu deg deg u kulansiiyo Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka midka yihiin Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, uu yidhaahdo, ma arkayse, macnihii doorasho deg deg aan gelaynaa. Haddaba dagaalkii shalay Villa Soomaaliya fogaan aragga, hadda waad aragteen sawirka sidaan horaanba idinkugu sheegaynay, fogaan aragga waa la isku dagaalay. Markii la isku dagaalay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa doorashada golaha deegaanka ee stateyada iyo doorashada federaalka xildhibaanada si coincident in aan u qabtaan rabaa," buu yidhi. "Waxaana qabanaya guddigaygii aniga aan dhistay xuduudaha iyo madaxa bannaan ee Soomaaliya." Taasi waxaa markiiba ka gadooday dowlad goboleedyada. Lafta Gareen uu ugu horreeyo uu yidhi: "Far ku soo fadhiis, Xasanow." Laakiin markii dambe, ma arkayse, ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah ayaa lagu soo daray meesha. Isagoo kursigiisa ilaashanaya ayaa wuxuu isku dayay arrintii inuu dejiyo. Isagaa yaro dejiyey. Ma arkayse, macnihii waxay dhaheen Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo tiimkaasi ma ogolin. Siiba Lafta Gareen, ma arkayse, wuxuu yidhi: "Waxaasi waxaan yeelaya maahan." Macnihii golihii deegaanka xataa wuxuu ku daray Xasan Sheekh Maxamuud isdiiwaangelinta dadka la diiwaan gelinayo oo codbixiyaasha ah deg deg waa in loo bilaabaa, doorashadana 2 toddobaad gudahooda waa in lagu soo gebagabeeyaa, sidaasuu yidhi. Laakiin waa laga diiday. Waxa weeye arrintaasi waxaa ilaa hadda ku dhex jira ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ah. Marka culayska ka soo fuulay Xasan Sheekh Maxamuud dhanka, ma arkayse, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa midka ku kalifay Xasan inuu yidhaahdo doorasho deg deg baan gelaynaa. Muxuu ula jeedaa? Muxuu ula jeedaa? Intaanan aadin, horta Golahan Mustaqbalka Soomaaliya yaa soo wada inaan ogaano waay, yaa gadaal ka soo riixaya. Qodobkaas haddaan fahmno, waad ogaanaysaa meesha loo socdo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa gadaal ka taagan oo talada siinaya oo, ma arkaysa, hogaaminaya atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Haddaan ku dhaho atooraha lugeeya, waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid. Atooraha lugeeya waa Maraykanka, kaabaha lugeeyana waa Ingiriiska. Differences ha u dhexeeyo, laakiin arrintan hadda macnihii ka socota Soomaaliya way ka midaysan yihiin labadaasi. Maxay marka macnihi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay u garab taagan yihiin atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya? Sababtaan kuu sheegaya, waxay ka caraysan yihiin shidaalkii Soomaaliya oo Turkiya gacanta loo geliyey. Dadkan way wada jiraan, wayna kala jiraan dowladaha. Dowlad walbana waxaa weeye danteeday fiirsataa. Marka macnihii shidaalka Soomaaliya waxay taagan yihiin Turkiya keliya looma dayn karo. Shidaalka Soomaaliyana yaa u saxiixay Turkida oo baarlamaanka ku khiyaanay? Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore meelo kale aaday, soo wareeray, markaas kadib Turkiya u galay iyo Qatar oo gacan dhaqaalo u ah. Marka horta atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya meeshaasay ka caraysan yihiin, sidaasay ula dagaashan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuu arkay isaguna, waana midda keentay Donald Trump inuu iska soo jaro, uu yidhaahdo: "Maba arki karaba Soomaali, iskaba dhaaf tuugga ugu weyn inuu ii yimaado." Trump saasuu iska soo jaray saacadihii lasoo dhaafay. Trump waxa kuwii lobbyingka halka milyan kaga qaatay Xasan Sheekh Maxamuud lobbyistiska markay u tageen oo ay dhaheen macnihii madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku raba macnihi inaan kula kulan, maba soo gelaayuu yidhi. Tuugga ugu weyn Geeska Afrika waa Xasan Sheekh Maxamuud, maba arki karaba kaasi. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada dub, ma arkayse sababta keentay macnihii xanaaqa Trumpna? Haddee nin shilin laga hela ma ahan. Qofkii raba Trump baa beese ka soo helaysaa, Xasan Sheekh hadduu maankii sidaas ku haayo iyo kuwa la socdaa oo beesada u waashay, Trump lacag lagama helo. Trump wuxuu xushmadeeyaa qofkii lacag leh, xoogna leh. Muslim noqo, gaal noqo, madow noqo, caddaan noqo, if you have money, if you have power, Trump wuu ku xushmadaynayaa. Intaas haddaadan lahayn, adduunkaba wuxuu leeyahy labaha loo kala qaada hadda: dad lacag loo xoog leh oo isfahmi kara iyo dad, ma arkaysa, gudaafad oo tabar aan lahayn. Isaga fikraddaasuu aaminsan yahay. Sababtaasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Davos inuu u gooyo, uu ka dhuunto xisaabtii lala xisaabtami lahaa, ma arkayse, macnihii Mahad Salaad iyo Cabdimadoobe iyo waxa Laasacaanood. Ilan horaan waxaan idinkugu sheegnay, iyadoo faan aan ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood markuu aadayey atooraha lugeeya ma ogolayn iyo kaabaha lugeeya. Saasaan ku dhahay, ha isku aadin, xataa cabsigelin, macnihii ammaankaaga khatar buu ku jiraa, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya lagu dilay baad noqon kartaa meeshaasay ku dhaheenaan ku dhahay. Laakiin isagu macnihii waxaan ku dhahay markii dambe, laakiin in uu il adayg samayn doono, uu ka degi doonaan u malaynaya ayaan ku dhahay. Sidiina way noqotay. Marka horta meeshaasaa laysku soo dagaalayba haddii taariikhda gadaal aad ugu noqoto. Meeshaasna ceel baa ku jira holhol. Markuu ka degaayana sarkaalka Turkisom haysta Soomaaliya ayaa waardiyeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, safiiradaa ka degay. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihi maba arki karuu yidhi Donald Trump Xasan Sheekh Maxamuud ma arki karaayo Soomaaliya, ma arki karo. Waa kan hadda, ma arkaysa, macnihii Davos. Marka Davos Xasan Sheekh Maxamuud kulamada adduunka meel uu ka jecel yahay male, xataa dhaqaaluhu ku dhiibaa, xitaa meelaha agaasimayaasha ay ku kulmaan adduunyada ayuu yimaadaa Xasan. Carab ha noqoto, Afrika ha noqoto, America ha noqoto, Yurub ha noqoto, Asia ha noqoto, meeshii xataa wasiirre ay ku kulmaayaan, iska dhaf wasiir, agaasimayaal sidii arday luuqadda la baraayo oo kale uu dhex fadhiyaa. Marka Davos oo adduunyada oo dhan ay ku kulmayso oo macnihi Donald Trumpka hadda macnihi intaasi uu ku dhiibayna uu joogay, uu danaynayo Xasan inuu la kulmo Donald Trump, kama maqnaadeen, afka horuu ahaa uu imaan lahaa. Laakiin sababtuu u gooyey meeshaasi in lagula xisaabtamou ka cabsaday, adigu argagixisada aad geysay Laascaanood xisaab naga sii in la yidhaahdo. Sidaasuu u gooyey Xasan Sheekh Maxamuud. Saasuu u soo diray Saalax, saasuu u soo diray gabadha Isaaqa ah ee Sahan Group ka tirsanayd la shaqaynaysay oo safiiradda Switzerland hadda ka ah, ina Ducaale. Hadda ma fahmaysaa? Oo meel agtaydaa hadda macnihii joogta. Sidoo kale, ma arkaysa, Ciro oo gooni u socda, macnihii Isaaq keliyuu isku soo dabadaray. Intaasi ma garatay mise maadan garanin? Xasan Sheekh Maxamuud marka nimankii mucaaradka ahaa culays bay ku keeneen. Nimankii mucaaradka waxay la kulmeen beesha caalamka xalay, Deni iyo tiimkaasi. Waxay ku yidhahdaan: "Caalamow dhegaysta, saacan laga bilaabo waxaan diyaar u nahay inaan nafteenna riski aan gelinno. Meesha shirka uu ka dhacayo waa Xamar. Xasan baa awood ku leh hadda. Haddana saas ay tahay, isagoo waaran naga diyaariyey, isagoo noo goodiyey, nafteenna waxaan riski u gelinaynaa midnimada Soomaaliya iyo macnihi doorasho wakhtigeeda ku dhacdaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku darsanin, habana lagu qarxiye. Marka laakiin hal mid ogaada, shirkaasi haddaan ka qayb galnay dheheen oo aan macnihi meesha tagno annagoo qodobadeen haddii la diido, dowlad kale inaan dhisi doonno oo, ma arkayse, macnihii dalka lagu badbaadiyo oo wadar ogol ah." Beesha caalamkana waxay hoosta ka xariiqeen oo atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya ay hogaaminayaan in Xasan Sheekh Maxamuud maalin uusan ku darsan karin, lagana yeelaynin, doorashaduna ay tahay doorasho loo dhan yahay inay noqon doonto dadban. Horta ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, sidaasi ayay xaaladda maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo wixii, ma arkayse, Davos uu u gooyey Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda aad ogaateen xaqiiqada. Haddaan ku noqonno taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ahaana la taliyihii hore ee amniga, raalli ahaada, Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, raalli ahada waxyar.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo.
Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow